Falamaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galay nabigu, samica Abubakrin baa wuxuu maqlay xisahu, shanqadhiisii, nabiga shanqadhiisii buu maqlay. Falamaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo oo samica uu maqlay Abubakr xisahu uu maqlay, ayuu dahaba doonay Abubakar yata'ahar, inuu dibdib u joogsado, inuu dib u gurto. Fa awma'a ilayhi rasuululahi baa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam, qum makaanaka, qum makaanaka buu u ishaaray, macnaha gacantii ayuu saa oogu ishaaray. Fa jaaa rasuululahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam xataa jalasa, intuu ka fadhiisto, can yasaari Abi Bakrin, Abubakr dhankiisa bidix uu ka fadhiisto. Qaalad waxay tihi Caaisha, fa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi jaalisan, dadka wuxuu ku tukanayay nabigu fadhi buu ku tukanayey. Wa Abubakrin, Abubakrna qaa'iman buu ahaa mid taagan, yaqtadii ku dayanhayo oo ku xidhan Abubakrin, Abubakr ku xidhan. Yaqtadii waa ku dayanhayay Abubakrin, Abubakrna bisalaati nabiyi, nabiga salaadiisa ayuu ku dayanhayay sala allahu calayhi wasalam. Oo markaas Abubakar markii hore salaada gelitaankeeda isagaa kaga horreeyey nabiga, nabigu gadaal buu kaga yuu salaadii ka xidhay. Abubakar isagoo ka horreeyey nabiga xidhashadiisa, isagoo ka horreeyey ayuu haddana nabiga oo xidhasho ahaan kaga dambeeyey buu haddana ma'muum u noqday. Yaqtadii isagoo ku culimada qaar baa waxay leeyihiin arrintan waa takhsiis iyo khaas, arrin khaas nabiga ku aweeyaan bay leeyihiin. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen yani sidantada waa lagaga dayan karaa, arrintan waa arrin suurtagal noqon karta, oo qofkii isagoo salaad ku jira qof kale oo ka dambeeyo salaada gadaashii soo galay wuu ku xidhan karaa, saasay leeyihiin. Maar yaqtadii uu ku dayanhayo Abubakrin, Abubakr bisalaati nabiy ku dayanhayo sala allahu calayhi wasalam, wayaqtadi annaasu, dadkuna ay ku dayanhayaan bisalaati Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisa ee Abubakr salaadiisa ay ku dayanhayaan. Wayaqtadi annaasu, dadkuna waxay ku dayanhayaan bisalaati Abi Bakr, bisalaati Abi Bakr bay ku dayanhayaan. Maxaa weeye? Isagay codkiisa maqlahayaan, isagay bidhaantiisa arkayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam codkiisu waa daciifa, waa qof xanuunsan. Marka mar haddii uusan nabiga codkiisii ayna maqlaynin, Abubakar tabliiq mubaliq buu ahaayo codkiisa dheer ayuu dadka gaadhsiinayay. Marka dadka Abubakar bay fiirsanayeen. Oo masalan dadka haddii ay hadda farabataan oo dadku ay masaajidka uu bato, magarafoonnadan hadda jiraana aynan maaragtay markaas ama ay go-aanba, dadkii ayaga isbidhaan dhowranhaya qaarkood qaarka kale uu sii gaadhsiinayo, dadku imaamka ma arkayaana waxay arkayaan dadkii kale markay rukuucaan bay la rukuucayaan, saas wey. Marka Abubakar, dadku Abubakar bay dhowranayeen oo ay maaragtay fiirsanayeen takbiirtiisa iyo foorarkiisa iyo arrimaha ay fiirsanayeen. Qaala xadathana min Jaabir bni Xaaris التميمي قال أخبرنا ابن مسهر حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه. وفي حديث ما وحكوسنا لما مرض رسول الله مركو حنوصي صلى الله عليه وسلم مرض حنوكيس الذي كاسو توفي فيه لأوفصده والنبي وكل انتهي ساسها كسغنايد. معناها waxaa ku sugnaa xadiidka Isxaaq ibn Ibrahim inuu yiri لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرضه الذي توفي فيه، ساسها ku sugnayd. وفي حديث ابن مسلم فأتي برسول الله baa lala yimid sala allahu calayhi wasalam xataa ujlisa ilaa janbihi, ilaa dhinaciisa laga fadhiisiyey. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaas, dadka kii tukinhaya, wa Abubakarna yusmicuhum maqashinhaya atakbiira, takbiirta maqashinhaya. Xadiidka Ibni Musirna saasaa ku sugnayd. Wa fii xadiidi Ciisa, Ciise xadiidkiisiina, fajalasa rasuululahi waa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam yusallii xaal uu tukanhayo, wa Abubakrin, Abubakrna ilaa janbihi dhinac. Fajalasa rasuululahi baa fadhiistay sala allahu alay slam yusallii isagoo tukanaya, wa Abubakrna ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay, wa Abubakrna yusmicu nnaasa, dadka uu maqashiinhayo. Oo Abubakar waa taagnaa, nabiga dhinaciisuna taagnaa, dadka ayaana maqashiinhayay takbiirta iyo nabiga codkiisa uu gaadhsiinhayay. Nabiga codkiisa markay maqli waayaan ayuu gaadhsiinhayay. Saas wey. Nabiguna waa fadhiyay sala allahu alayhi wasalam, fadhiguna ku tukanayay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadathana ibnu Numayrin can Hishaam xa waxadathana ibnu Numayrin waalfaaduhum mutaqaariba. Qaala xadathana abi qaala xadathana Hishaamu can abiihi can Caaishata qaalad waxay tidhi amara rasuulu llahi wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu faray.
An yusalliya binnaasi fii maradihi, nabiga xanuunkiisii inuu Abubakar dadka tukiyo ayuu amray. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar yusallii bihim, dadka kii tukiya. Abubakar dadka ayuu tukinhayey. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: fawajada rasuululahi wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam min nafsihi khifatan. Mar mararka ka mid a ayuu nabigu wuxuu helay fudayd iyo xanuunkii ina maarata ka yar fududaaday. Fakharaja, waa soo baxay, wa idaa Abubakrin, Abubakar yo ummunnaas dadkii uu tukinhayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, markuu arkay nabiga oo soo galay, ista'khara, dib buu usoo gurtay. Fa ashaara ilayhi rasuul lahi, wuxuu u ishaaray sala allahu calayhi wasalam, ey kamaa anta, ey ay kun ahaw, kamaa anta, sidaa tahay ahaw, halkaaga joogo, dadka salaaddii u wad waay. Fajalasa rasuul lahi, waa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam xidaa Abi Bakrin ilaa janbihi, xidaaa Abi Bakrin, Abi Bakr muqaabilkiisa, ilaa janbihi, dhinaciisa ah ayuu fadhiistay. Fa kaana Abu Bakr wuxuu ahaa yusallii kii tukiya bisalaati rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka salaadiisa mid ku xidhan oo ku tukanhaya ayuu ahaa. Wannaasu dadkuna yusalluuna waxay ku tukanayeen bisalaati Abi Bakrin ayay ku tukanayeenoo dadku waxay fiirsanhayeen Abi Bakr bay fiirsanayeen, codkiisa ay dhegaysanhayeen. Nabiguna Abubakarna wuxuu ku xidhnaa nabiga ayuu ku xidhnaa sala allahu alayh wasalam. Marka imaamkii buu ahaa, marka nabiga oo fadhiya ayay dadka kale ku daba tukanayeen. Qaala waxadathanii Camru Naaqidu. Inta aan hadda soo akrin o dhan waa hal xadiid iyo riwaayaadkiisii ay Caaisha iska leedahay. Qaala waxadathanii Camru Naaqidu waxasan Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin. Qaala Cabdun akhbaranii, waqaala alaakharaani xadathana Yacquub wahuwa ibnu Ibrahim ibn Sacd, waxadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi akhbaranii Anasun, Anas bnu Malikin, ana Abaa Bakrin kaana inuu ahaa yusallii lahum kii u tukiya fii wajaci rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka xanuunkiisii Abubakr baa dadka tukinayey, alladii maradkii tuwufiya uu ku geeriyooday fiihi, maradkaa dhexdiisa uu nabigu ku geeriyooday. Xataa idaa kaana hadduu ahaad yowma alithnayni, maalin isniina haddii ay noqotay, xataa idaa kaana hadday ahaatay yowmulithnayni, maalin isniina haddii ay noqotay, wahum ayaguna sufuufun ay yihiin fi salaati, salaada dhexeedii ay safan yihiin oo ay saf u taagan yihiin, salaadiina ay tukanhayaan oo markaa iyada ah ay salaaddii ku jiraan. Kashafa wuxuu fayday rasuululahi sala allahu calayhi wasalam sitra alxujrati, xujrada daaheedii ayuu fayday. Fa nadara ilaynaa, waana soo fiiriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan buuna soo fiiriyey. Kaana wajhu, wejigiisana waraqatu misxafin aada moodo, misxaf waraaqdiis aada moodo. Uma tabasama, waa muusooday rasuululahi sala allahu calayhi wasalam daaxikan xaaliya mid oo la caddaynhaya. Qaala wuxu fabuhitna. Markan iyada ah Abubakar salaada waa galay, dad salaadu qolyahan kalena dadkuna way wada galeen salaadii, way safnaayeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam iridii ayuu soo istaagay, iriduna masaajidka ayuu saa ugu banaanayd, ay ugu banaanayd. Daahaas unbaa udhexeeyey guriga nabiga iyo masaajidka udhexeeyey. Nabigu halkaa iriddaa intuu soo istaago oo maradii saa u fayday ayuu dadkii masaajidka ku jiray saa u fiiriyey. Abubakarna waaba meesha la siman oo markaa isaga yacni uu kaga dhow yahay oo mixraabka ah. Marka saas wey, waana salaad subax, salaada iyada ah salaad subax waa. Marka aan ku celiyay, wuxuu yidhi Anas baa wuxuu yihi akhbaranii Anas baa ii warramay ibna Malikin ana Abaa Bakr kaana wuxuu yusallii lahum kii tukiya fii wajaci rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xanuunkiisii buu dadka tukinayey, alladii xanuunkaasoo tuwufiya fiihi lagu oofsaday nabiga. Xataa idaa kaana hadduu ahaad yowmulithnayni, maalin isniin hadday noqotay, waa maalintuu nabigu geeriyoon doono sala allahu alayh wasalam, wahum iyaguna sufuufun ay yihiin fi salaati, salaada dhexeeda ay safan yihiin oo saf ay u tukanayaan. Kashafa waa fayday rasuululahi sala allahu alayh wasalam sidra alxujrati, xujrada iyo qolkii uu nabigu deganaa daahiisii ayuu fayday. Fa nadara ilayna, waana soo fidiyey, wahuwa qaa'imun uu yahay mid taagan. Markaa wax dhinacyaha kaga jira iyo wax maaragtay garbagalaynaya toona uusan jirin, isagu iskii usoo kacay. Kaana wajhu, wejigiisa aad mooddo qurayxiisa waraqatu musxafin, misxaf waraaqdi aad mooddo. Kolley marka uu xadiidka uu sheegahaya markaa Ibnu Cabaas waa mar dambe oo ilan markaa iyada ah misxaf yani waraaqahaasi mayna jirin xilligaa uu nabigu geeriyoonay sala allahu alayh wasalam, waraaqahaasi ma aysan jirin. Waxaa lagu qoranhayay maaragtay lafaha iyo Xarkaha iyo waxyaalahaasa wax lagu qoranayo, qur-aanka lagu qorhayay. Markan dambe uu ka sheekeynhaya ayay waraaqahani jireen. Waraaqahana oon waraaqo markaa iyagu ay garanhayeen oo inagu hadda bidhaantoodiiyo siday ahayd qiimaheeda aynaan garanaynin, laakiin iyaga marka iyaga agtooda ku qiimo badnayd oo yani wax lagu tilmaansanay, kaana wajhu aad moodo waraqatu musxafin, aad moodo musxaf waraaqdiisa. Uma tabasama rasuululahi, waa muusooday sala allahu calayhi wasalam, daaxikan xaaliyo mid ka cadaynhaya. Qaala wuxuu ihi: fabuhitnaa, waana la wareeriyey. Fabuhitnaa, waana laga nixiyey wey, waanu naxnay, lianna dhowr beri maynan arkin nabiga sala allahu calayh wasalam salaadda muuse soo tukinin, isagoo hadda lugihiisa ku soo istaagay. Hadduu halkaa intuu soo istaagay uu maaragtay uu weliba muusooday oo dhoolla caddeeyey, waxay u qaateen intuu nabigu bogsooday sala allahu calayhi wasalam inay maaragtay uu salaada dadkii uu soo gelinhaya, saasay u qaateen. Fabuhitnaa, waan wareernay bay dheh. Fabuhitnaa, waan wareernayoo walxaal naxnu anaguna fi salaati, salaadda aan ku sugannahay ayaanu wareernay, waa fazicna. Ama fabuhitnaa, waan argagaxnay, kaasaa ka fudushow. Fabuhitnaa, waan argagaxnay, wa naxnu fi salaati, annagoo salaada ku sugan baan argagaxnoon naxnay wey. Maxay la naxeen oo argagaxan maxaa ku keenay? Min faraxin, farax dartiis ayay la argagaxeen. Maxay ku farxayaan? Bikhuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay soo bixitaankiisa, isagoon cid wadda iyo cid garbaha kaga jirta toona aysan jirin, iskii uu isu soo taagay. Wanakasa Abubakrin, Abubakr baa dib u noqday calaa caqibayhi, gadaal gadaal. Wanakasa Abubakrin calaa caqibayhi, Abubakarna gadaal gadaal ayuu u noqday, liyasila safa, safka inuu galo oo ma'muum uu noqdo, oo markaa uu u maleeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu safka soo galayo, imaam uu noqonayo maarata. Liyasila, inuu soo galo, asafa, safka buu gadaal gadaal ugu noqday. Wadanna, wuu maleeyey Abubakar ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam khaarijun inuu yahay lisalaati, salaadii inuu usoo baxay, dadkii inuu salaada tukiyo inuu usoo baxay, saasuu u maleeyey. Fa ashaara ilayhim rasuululahi, wuxuu u ishaaray sala allahu alay slm biyadihi, gacantiisa, an atimuu salaatakum, salaadiinii dhamaystirta, salaadiinii dhamaystirta ayuu gacanta oogu sheegay. Qaala wuxuu ihi: uma dakhala rasuululahi, rasuulka ilaahi waa galay sala allahu alayhi wasalam, gurigiisii buu dib ugu noqday. Fa arkhaa, wuxuu raariciyey sadr asitra, daahi uu markii hore fayday buu hadda sii daayey. Qaala wuxuu ihi: fatuwufiya rasuululahi baa la oofsaday sala allahu alayhi wasalam min yowmihi, yoomkiisa, daalika ee kaasa, maalinta iyada ah, intaan weliba salaadii duhur la gaadhin ayuu nabigu geeriyoodoo naf baxay sala allahu calayhi wasalam. Marka saas wey. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye nabiga sala allahu yani qofkii baabka tarjumadii baabka, haddii uu qofka imaamku uhu ay cillad ku timaado, cilladaasoo uu dadkii uu u tukin kari waayo, inay habboon tahay inuu dadka qof tukiya uu meeshii geeyo, qof inuu naa'ib ka dhigto, istikhlaafo qofkiiya. Marka waa kan hadda nabigu waa xanuunsaday, markuu xanuunsanaana dad buu Abubakar ayuu khaliif ka dhigay oo amar uu siiyey inuu dadka sii tukiyo. Arrintaasna waxay daliil u tahay baa la yidhi Cumar, Abubakr radia allahu canhu, inay arrintani gogolxaad khaliifada haddii nabigu uu geeriyoodo, nabigu hadduu geeriyoodo sala allahu calayhi wasalam, inay cidda ka dambaysa ee khilaafada qabanaysaa ee isaga ka bedel noqonaysa Abubakar ay tahay. Waxyaalihii loo daliishaday ayay ka mid tahaye ee maaragtay markii ay isugu tageen saxaabadu reer ansaareed reer muhaajiriin Saqiifa Bani Saacida markay isugu tageen, Cumar waa kii soo jeediyey Abubakar qof ka mudani ma uu jiro, diinteennii buu rasuulka ilaahay inoogu dhiibo oo rasuulkeennii baa diintiisii ku aamine, miyaanaan inagu adduunyadeenna aynaan ku aaminaynin? Arrimihii maaragtay ay dadka jilciyey bay ka mid ahayde reer ansaareed ay kusoo dabceen. Ilan reer ansaareed markaa waxay taagnaayeen amiiru mina wa amiiru minkum, aan laba nin aan maarata soo taagna oo saasaan yeelno. Markii dambena waa kii Abubakar la isku raacay radia allahu canhu. Arrimaha gogol xaadhka u ahaa ee Abubakar yani ishaaraadka ahaa ee tusinhayey inuu isagu uu khaliifadii rasuulka uu noqonayo ayay tusintay markaas. Fatuwufiya rasuul lahi baa la oofsaday sala allahu alay slam min yowmi dalika. Qaala waxadathanii Camru naaqidu wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriyi can Anasin qaala wuxuu yihi: aakhiru nadratin, daymatii ugu dambayso, nadartuhaa aan dayo, ama aakhiru nadratin, aragtitii ugu dambayso, nadartuhaa aan arko, ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, kashafa waa fayday oo asataarata daahi yowma alithnaini, maalin ithnayn ayuu daaha fayday gurigiisa iyo masaajidka Daahi u dhexeeyey sadaaradii ayuu fayday. Bi hadihi alqisati, qisadan iyadan ka soo baxnay, qisadan iyadan ka soo baxnay. Macnaha maraan arko markii ugu dambaysa markaasay ahayd, saas waa aakhiru nadrati nadartuha ila rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Kashafa an kashafa inuu fayday bay ahayd asataarata daahi yowma alisnayni, maalintii isnaynta ahayd ee uu geeriyooday weeye. Bi hadi alqisati aan ka soo baxnay. Wa xadiidu Saalixin atamu wa ashbac, xadiidkii Saalix ayaa ka dhammaystiraa wey. Qaala waxadaanii Maxamed bn Raaficin wa Cabd bni Xumaydin jamiican can Cabdirazaaq ay ka warinayaan labadooduba. Akhbaranaa Macmaru baa noo warramay can Zuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Anas ibni Maalik baa ii warramo. Qaala wuxuu yidhi lamaa kaana markuu ahday yowm lithnayni, maalintii isniinta markay ahaatay, kashafa markaas binaxwi xadiisihima, labada xadiiskoodii oo kaleeto. Qaala waxadaثna Maxamed bn Musanى waHaaruun bn Cabdillaahi qaala xadaثna Cabdusamad qaala samictu abi yuxadiثu qaala wuxuu yihi xadaثna Cabdulcaziiz can Anasin qaala wuxuu yidhi lam yakhruj ilayna nabiy llahi sala allahu alayh wasalam halaaan, saddex noomuusa soo bixin nabigu, waa saddex maalmood. Lam yakhruj ilayna nabiy llahi sala allahu alay slam halaatan, saddex noomuusa soo bixin. Fauqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay. Fadahaba Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu doonay yataqadam inuu hormaro oo dadkii uu tukiyo. Faqaala nabiyullahi, nabiga ilahi baa yidhi sala allahu alay wasalam bilxijaabi, xijaabkii buu yidhiyo, farafacahu, kor buu u qaaday. Xijaabka miyaa la dhahaa? Faqaaladan hadda waxay ka dhigan tahay inuu maaragtay fayday isagu, yani qaadistii uu qabtay bay ka dhigan tahay. Oo maxaa la dhihi markaas? Wuxuu yihi fadahaba Abu Bakri baa wuxuu doonay yataqadam inuu hormaro, faqaala wuxuu fayday dheh. Faqaala nabiyullahi, nabiga ilaahay wuxuu fayday sala allahu alay slam. Faqaala wuxuu qabtay nabiyullahi sala allahu alay slam bilxijaabi, xijaabkii buu qabtayoo farafacahu, waa fayday. Marka qaaladani hadda ficilkii iyo qabashadii uu marada qabtay yay qaaladani u taagan tahay ee uma taagna tii uu afka ka hadlay marta. Faqaala wuxuu qabtay nabiyullahi sala allahu alay slam bilxijaabi, xijaabkii buu qabtay, farafacahu, kor buu qaaday wey. Falamaa wadaxa lanaa wajhu, falamaa wadaxa markuu noo caddaaday lanaa annaga wajhu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, falamaa wadaxa lanaa wajhu nabiyllahi sala allahu alay slam markuu noo muuqday. Wadxigan hadda waa muuqasho, muuqasho oo cadiin iyo iftiin qurux badan iyo maaragtay uu ku sugan yahay weeyaan. Lianna salaad subax bay ahayd, salaada subaxna masaajidku mugdi buu ahaa, faynuusna ma uusan jirin, soo maaha? Isla mar ahaanta asxaabadu waxay arkeen nabiga wejigiisa, way arkeen sala allahu alayh wasalam oo qurux badan. Marka falamaa wadaxa lanaa markii uu noo muuqday wajhu nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam, maa nadarnaa ma aanaan fiirinin mandaran man muuqaal, maa nadarnaa maanaan fiirinin mandaran muuqaal qatu horay kaana ahaaday oo acjaba ilaynaa mid nooga kalgacaylo badan min wajhi nabiyi sala allahu alayh wasalam xiina wadaca lanaa markuu noo muuqday, xiina wadaxa lanaa markuu noo muuqday. Bimacnaa mar aanu nabiga wejigiisa aan ka jecel lahay maynana soo marin markaa iyada ahayd. Markaa uu nabigu noo muuqday mar aanu wejigiisa aanu ka jeclayn. Nabiga mar walba way jeclaayeen. Mar hadday nabiga wada jeclaayeen, nabigu waa xanuunsanhayey. Xanuunkaa uu xanuunsanaa inuu nabigu geeriyoon iyo inuu kaleeto dee xanuun waa loo geeriyooda, waana laga caafimaadaa. Mar hadday saas ahayd baltan bay ku jireen oo arrintooda waxa weeye walaac iyo walbahaar bay qabeen. Mar haddii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoon cidna garbaha haynin uu soo baxo oo masaajidkii uu soo dhex istaagay oo masaajidkii iridiisa uu soo istaagay, waxaa loo qaatay inay markaas iyada ah weliba uu yani muuqaal qurux badan oo ka yani kaa uu ku sifeeyey Anas waraqatu misxafin uu ku sifeeyey ayay markaas yani aada ugu farxeen. Marka saas weeye. Maa nadarnaa maanaan fiirin mandaran muuqaal oo qadu horay kaana ahaa acjaba midka aanu ka jecel lahay ilayna annaga min wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam xiina wadaxa markii uu noo muuqday lanaa annaga. Qaala wuxuu ihi fa awma'a waa ishaaray nabiyullahi sala allahu alay slam biyadihi gacantiisa ilaa Abi Bakrin buu ishaaray an yataqadama inuu galo, an yataqadama inuu hormaro, inuu meeshiisii yani mixraabkii uu tago. Wa arkhaa waana raariciyey nabiyullahi sala allahu alayh wasalam alxijaaba, xijaabkii buu sii daayey. Falam naqdir calayhi ma aanaan karin xataa maata, dib dambaba mayna arkin. Markii iyada ahaydba Yani intii insaan duhurkii la gaarinba nabigu waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Markaas lafdigana wuxuu tusinayaa markaas oo ina moodsiinhayaa Abubakar oon weli salaadi gelin markaas oo ina moodsiinhayaa.